Dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabaha soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaza, dagaalka iyo duqeynta soconaya iyo xogihii ugu dambeeyay waxay warbaahinta ay daabacayaan ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Macluumaadka sida gaarkan u dul istaagi doono waxaa qaybka duqeyntii ugu weyneed ayaa xalay ka dhacday waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kalena Gaza gantaale ay soo tuureen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa xalay sida roobkii oo kale uu ugu dul hoobtay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Guud ahaan waxaan soo koobi doonaa khasaaraha duqeymaha iyo weliba dagaalada ka soconaya waqooyiga Gaza. Saaki uu sabtiya xaaladdu sida ay tahay. Xisbullah waxay qaaday iyana tallaabo militari oo la xiriira weeraro ayay ka geysatay gudaha Israel. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayna waxay bilaabeen in gantaale ay ku weeraraan Israel. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Gaza, Tel Aviv oo gantaale ay ku dhaceen, iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu leeyahay weli rajo ayaan qabnaa oo la xiriirta xabajoojintu in mar kale aan dib u soo celino. Iska cabinta Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin dagaalku waa sida u qarxay waanu socon doonaa. Waxaa kaloo aan ka marneen Maraykanka oo hadda la xaqiijiyey in 150 tan oo bam ah inuu ku wareejiyey Israel si bamkaas loogu duqeeyo magaalada Gaza. Si lamid ah 57 tan oo madaafiic ah ayaa lagu wareejiyey Israel. Waaxda gashaandhigga Maraykanka ayaana hubkaasi bambooyinkani shalay gelinkii dambe gaarsiiyey Israel. Qodobadani kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebook ah iyo si lamid ah saaxiibada YouTube-keena ku xiran. Subax wanaagsan. Muuqaalada qaarkood duqeymaha iyo weliba dagaalada Gaza ka dhacayana Telegramkeena ayaad ka heli kartaan. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Ugu yaraan ilaa iyo 107 qof ayaa ay ku jiraan caruur iyo haween ayay Israel ay ku dishay duqeymaha arxandarrada tan iyo shalay ay ka waday magaalada Gaza. Israel waxay shalay oo Jimcaha dib u bilowday duqeynteedii kadib markii ay burburtay xabajoojinta. 107 qof ayaa shalay un keliya ku dhimatay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza oo meelaha ugu badan ee duqeyntu ay ka dhaceen. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dhankooda ma yaraysan shalayto. In ka badan 50 gantaal ayay ku garaaceen deegaanada Israa'iil ee haysto, gaar ahaan halka loo yaqaano magaalada Asgalan iyo Beersheba oo ah magaalooyin dhaca koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay 50 gantaal lagu dhuftay. Gantaalada qaarkood waxaa kaloo lagu dhuftay magaalada Tel Aviv. Israa'iil waxay ku guuldareysatay qalab difaaceedkeeda hawada inay kaga hortagto gantaalada culus ee ka yimid dhanka dagaalyahanada Xamaas oo ay ku garaacayeen xindaabka Israa'iil. Ugu yaraan hal taangiye oo ka mid ah taangiyada Israa'iil ee shalay ay isticmaalisay ayaa lagu burburiyey weerar ay iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda oo ku sugan bar kontarool oo ku tala waqooyi galbeed ee magaalada Gaza qaybta koonfureed. Waa taangii ugu horreeyay ee shalay lagu burburiyey howlgalka. Sidoo kalena waxaa jira dagaalyahano ciidanka Israa'iil ah oo ina dagaalkaasi ku dhintay. Afhayeenka UNICEF wuxuu leeyahay xaaladda aad ayay u adag tahay, cisbitaalada badi ma haystaan gurmadkii ugu baahnaa. Hareeraha cisbitaaladan waxaa kusoo dhacaya hubka culculus, caruur badan ayaana cisbitaalada yaala, kuwaasoo dhakhaatiirtu aysan weli daaweyn ku filan aysan siin, ayuu leeyahay. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa saxaafadda u sheegay, wuxuu leeyahay Xamaas weli waxay gacanta ku haysaa 137 maxbuus oo Israa'iil u dhalatay, sidaa darteedna Xamaas qayb ka mid ah heshiiskii ayada ayaa jibisay. Laakiin Israa'iil hadda waxaa lasoo warinaya inay rabto xabajoojin dheeraada in la qaata si ugu yaraan maxaabiista Xamaas gacanta ku jirta in lasii daya. Laakiin Xamaas way diidan tahay maxaabiistaas oo waxay rabtaa inay ku bedelato waxyaabo kaloo waaweyn oo miiska saaran. Warbixinta Israa'iil ayaa ku waramaysa inuu jiro qorsho ay doonayso Israa'iil in ay dagaalka maalmo dib u dhigto, maadaama ay rabto inay sii dayso maxaabiist kale oo weli gacanta Xamaas ku jira. Dagaalyahanada Xamaas sida muuqata weli waxay gacanta ku hayaan maxaabiist badan, kuwaan ay rabaan inay ku gorgortamaan waxyaabo badan. Xogaha aan helnay waxaa qaybka oo ay Xamaas ay hadda ku gorgortamayso maxaabiistaasi: kow, ciidamada Israel in guud ahaanba ay ka baxaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza oo guud ahaanba ay baneeyaan. Laba, in sidoo kale Falastiiniyiintu loo ogolaado dowlad madax bannaan inay dhistaan. Si lamida in sidoo kale daanta galbeed ciidamada Yuhuudda ay ka baxaan ayaa ah dhammaanba shuruudaha ay rabto. Laakiin sida muuqata shuruudahaasi suurtagal ma noqon karaan oo Israa'iil hadda waxay muuqataa inay diidan tahay. Marka la eegase tan iyo shalay duqeynta durba tiradii ugu badnaa ayaa hadda la calaamadeynaya oo in ku dhow 107 qof ayaa dhimatay. Iska cabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waxaan burburinay taangi ciidamada Yuhuudda, dhowr iyo toban qof ayaan dilnay, inkastoo Israa'iil ay qarinayso xogtan. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 45 gantaal xalay keliya inay ku garaaceen magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Israel ee haysta ee koonfurta Israel ku yaala. Maxaa soconaya? Xisbullah dhankeed waxay bilowday weeraro ay ku qaado waqooyiga Israel. Xisbullah toddobaadkii xabajoojintu way nasteen oo wax weerar ah maysan qaadan, ayagoo ixtiraamaya xabajoojinta. Laakiin Xisbullah ayaa xalay bilowday weeraro ay ku qaadeen waqooyiga Israel ee xadka Lubnaan, waxaana gantaale ay ku rideen saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin gobolka lagu magacaabo Galiil ee dhaca koonfurta xadka Lubnaan. Xisbullah weerarkan wuxuu noqonaya kii ugu horreeyay ee qaadatadii markuu fashilmay xabajoojinta. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan soo kokoobno warbixinada soconaya, Israel waxay bilowday weeraradii ugu xooganaa ay ku qaadayso waqooyiga magaalada Gaza iyo sidoo kale qaybta koonfureed. Waxaaba intaasi dheer, dadkii ay dejisay koonfurta magaalada Gaza iyo hadda ku qasbaysa in iskaga barakacaan. Israel waxay ku bilowday weeraro Gaza iyo hab cusub oo u muuqdo inay ku doonayso in dadka degan Gaza guud ahaanba qaybta koonfureed inay u haajiraan ama ku barakiciso oo ay degaan dhinaca Rafa oo xadka Gaza ay la wadaagto Masar. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in hadda ay rabto Israel inay rarto dadka ay dejisay koonfurta magaalada Gaza. Markii hore dadka waqooyi ayay kasoo barakicisay oo waxay tiri koonfurta dega. Hadda koonfurta ayay ka barakicinaysa oo waxay leedahay waxaad degtaan xadka Rafa oo ah dhanka Masar iyo weliba Gaza u dhexeeya, halkaasoo ay Israel leedahay waa inaad u guurtaan dhinaca Rafa aadaan, halkan iskaga baxa, duqeyntu idin saameynin. Digniintan tan iyo xalay ayay diyaaradaha Israel ay daadinayeen. Ciidanka Israel ayaa tan iyo saaki laba weerar ku qaaday dadka degan qaybo ka mid ah koonfurta magaalada, kuwaasoo diiday inay iskaga baxaan oo dhowr gantaal lagu dhuftay. Dad kale marka hore waxay kasoo barakaceen dhinaca waqooyiga, hase yeeshee hadda qaybtii koonfureed ay deganaayeen ayay Israel ka barakicinaysaa, iyadoo Israel ku amraysa in dadkanay u guuraan dhinaca Rafa. Waa maxay ujeedka Israel ee ka leedahay? Ujeedka Israel ee ka leedahay ugu weyn waxa ay tahay, koob, inay rabto inay isku ballaariso guud ahaanba koonfurta Gaza, ay noqoto magaalo ayagu ay leedahay oo ay rabaan inay ku beeraan dadka reer Israel, ayna ka dhigaan magaalo beero leh, dadka Israelna ay degan yihiin. Si lamida waqooyiga Ghazana waxay ka rabaan inay dhulka dhigaan oo ay ka dhigaan magaalo lama degaana. Waana qorshaha hadda Israel ay dejisay duulaankeeda cusub. Dagaalka dib u qarxay waxaa hadda muuqata in guud ahaanba ay istaageen gaadiidkii gurmadka, kuwii shidaalka geyn lahaa magaalada Gaza. Maalmihii xabajoojinta gurmadkii iyo weliba shidaalkii ku filan ma aysan gaarin magaalada Gaza. Weli waxaa jira gurmad kaloo dhinaca Rafa ka imaanay, laakiin dagaalkoo dib u qarxay awgeeda dhammaanba waa istaageen waxyaabihii soconaya. Update-kii ugu dambeeyey, maxaa soconaya marka? Afhayeenka Xamaas Abu Cubeyda oo hadda hadlay wuxuu leeyahay xalka maahan xabajoojin ee xalka waxay tahay inaan cadowgiina dhammaystirno, waa inaan ciribtirnaa Israa'iil, waa inaan la dagaalanaa cid walba, waxaan ogeysiinaynaa in dagaalkii qayb ay ka noqdaan, ayuu yidhi afhayeenka Xamaas Abu Cubeyda oo hadlay. Waa ninka Israa'iil ee ugu doonista badanta. Wuxuu leeyahay wax walba waa bilow, dadkiinu waa inay dulqaataan, hubkana ay qaataan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ta ay taageerto Iiraan ama kooxaha hubeysan ee Iiraan ay maalgeliso ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa ina xalay hadlay. Waxay hore u sheegeen inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe haddii uu dib u bilowdo dagaalka Israa'iil ee Gaza. Hadda oo dagaalku dib u bilowdana, waxaa muuqata in xabajoojintii maadaama ay fashilantay inay kordheen weerarada. Waxa ay qabteen 48 saac ilaa 24-ka saac ee soo socda. Ay kooxahan waxay sheegeen waxaan weerari doonaa, ayay yidhaahdeen, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, maadaama xabajoojintii ay burburtay, Israa'iilna dib u bilowday duqeynta. Markii Israa'iil duqeyntu bilowday iyo kooxahan ay Iiraan maalgeliso ay ka dagaalama Ciraaq iyo Suuriya waxay soo saareen war ah in 24-ka saac, ugu badnaan 48 saac ee soo aadan, inay dib u bilaabi doonaan howlgalkooda militari oo ka dhan ah Maraykanka. Israa'iil Maraykanka ayuu taageeraa, sidaa darteed annagana Maraykanka ayaan ku ciqaabaynaa Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay maalgeliso. Si lamida kooxaha Yemen ayaa ballan qaaday inay beegsan doonaan Israa'iil weerarada ay ka geysanayeen Gaza darteeda, ayna ay bilaabi doonaan weerarada gantaalada ah ay ka fulinayeen deegaanada Israa'iil. Haddii dagaalku dib u bilowdo dhinaca Lubnaanna, waxaa ka bilaaban doona weeraro kale oo ayna ay bilaabi doonto kooxda Xisbullah. Xisbullah.
Durba xalay ayay bilowday oo waxay madaafiic ku garaaceen Israel dhinaca Lubnaan. Hanjabaada Xisbullah, kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo inagu ku dhawaaqay dagaal inay bilaabi doonaan, dhaqdhaqaaqyada Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalama Iiraan ay maalgeliso oo ina 48 saac qabtay. Waxaa muuqata in xaalka Bariga Dhexe saacadaha soo aadan oo weji kale yeelan kara marka la eega hanjabaadaha isdabajooga ah. Dhammaan unugyadan hubeysan waxa aynu kuwa ixtiraamaya heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la gaaray, laakiin mar haddii xabajoojinta ay fashilantay, dhammaanba unugyadan hubeysan oo Iiraan ay taageerto waxay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan howlgalkooda militari. Waa hagaag, tirada dhimashada ayaa hadda ku dhow 110 sida guud ahaan baa la baahinayay. Maamulka Gaza wuxuu leeyahay tiradu intaasi way ka badan karta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar wuxuu sheegaya in weli ay socdaan wadaxaajood la rabo in lagu soo celiyo xabajoojinta Gaza, balse waxaa lagu cadeeyey warbixinta duqeynta Israel inay adkeysay xabajoojinta iyo weliba sidoo kale in wadahadallada ay horumaraan. Qatar waxay leedahay rajo ayaan qabnay, wax walba dib ayaan u soo celin lahayn xabajoojinta, laakiin hadda waxaa muuqata duqeynta isdabajooga Israel ee ka wada waqooyiga Gaza in xaaladdu ay adkeysay. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadanimada ee Gaza ayay Qatar sheegtay in weli aysan gaarin heerkay ku filnaa. Iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza ku nool waxay leeyihiin ilaa afar qarax ayaa xalay keliya la beegsanay ciidamada Yuhuudda oo ku jiray dhismo ku yaala magaalada lagu magacaabo Bayto Hanuun ee dhaca koonfurta magaalada Gaza. Dhismahan waxaan ku xirnay qaraxyo, waxaana ku weerarnay ciidamada Yuhuudda oo dhismahaasi ku dhumaaleysanaya. Kooxda Xamaas ayaa hadda warkan sheegaysa. Xamaas waxay leedahay dhismahan la weeraray waxaa ku jiray in ku dhow 32 ka mid ah askarta Yuhuudda iyo taangiyadooda. Qarax ayaan ku burburinay, khasaare ayaa jira oo askarta Yuhuudda soo gaaray, inkastoo ay Xamaas isu soo bandhigeen khasaaraha xeerka uu gaarsiisan yahay. Dhinaca kale, weeraradii ugu horreeyay oo gantaale ayaa lagu riday Gaza, oo waa weeraradii ugu horreeyay gantaalaha laga riday magaalada Gaza ayaa xalay ku dhacay Talaabiib iyo bartamaheeda kadib markii duqeyntu ay bilaabatay. Muuqaal oo aan Telegramka inaad ka heli kartaan waxaa la arkayay bartamaha Talaabiib oo lagu kala cararay dadka oo ayna ka kala cararaya guud ahaanba magaalada. Xisbullah waxay qaaday weerar isxiga xalay, waxaana la weeraray saldhig iyo weliba deegaanada Israel xadka Lubnaan. Weeraradan ayaa cusboonaaday waxyar un gudaha markii Israel ay duqeyntu ay bilowday. Hadda gudaha Israel waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne. Dadka reer Israel ayaa hadda kacdoon bilaabay. Waxay dalbanayaan kow in wasiirka difaaca Israel inuu iscasilo, maadaama wuxuu ka qaban waayey hirgelin waayeen ballanqaadyadii ahaa in ay kooxaha duqeynaya magaalada ay wax ka qaban doonaan. Israel war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay Israel waxay soo bandhigeen qorshe ay ku doonayeen xabajoojin hal maalin ah si loo sii daaya haween iyo caruur weli Gaza lagu haysto. Israel waxay leedahay in ku dhow 130 kale oo maxaabiis ayaana laga haystaa, saa darteed waxaan ogol nahay hal maalin oo xabajoojin ah, laakiin dalabkaasi uma muuqdo inay aqbali doonaan dagaalyahanada Xamaas. Warka ugu weynsa wuxuu yahay wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Wall Street Journal oo Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegaya in Mareykanka inuu ugu yaboohay Israa'iil ama ku dooqay 15,000 oo tan oo bamba ah oo bambooyinka dhulka hoostooda wax ka dila oo weliba magaalada barakiciya, iyo sidoo kale 57 tan oo madaafiicda culculus oo dhulka laga haga ah. Waa hubkii ugu weynaa oo Israel gacanta loo geliyey. Markabka hubkani sidee ayaa la sheegay inuu gaaray Israel, hubkan gacanta loo geliyey, sida hadda warbaahintu ay qorayso. Waase xogtii ugu weyneed hadda la daabacaya. Bambaanooyinka halista waxaa loo isticmaalaa in dhulka hoostiisa waxay ka dilaan, iyo sidoo kale 57 ka mid ah madaafiicda la hago meelaha fogfog. Waa hubanti in mar walba Israa'iil ay caawinaad militari ka heli jirtay Israel Mareykanka, mana ahan wax cusub marka la eega waxyaabaha hadda taagan. Waagaag, qaybahan ayaan kusoo koobi doonaa macluumaadkan, saaxiib yaal. Wixii update ay kusoo kordhay xaaladahana wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Si toos haddii aanu eedno se, Soomaaliya ayaa hadda laga qaaday cunaqabateyntii hubka ay saarneyd goordhow. Cunaqabateyntii hubka ayaa Soomaaliya laga qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay Soomaaliya hadda kadib ay heli doonaan hub casri ah.